Dan iyo Duco dhawaaq bay soo jeedisay, iyadoo dhawaaqaa ku salaysay daruufaha lagu jiro awgeed. Annagu haddaanu dhaqan ahaan nahay, halkan waxaanu ka caddaynaynaa oo aanu ka taageeraynaa hortay go'aankii ay soo jeedisay guddida Dan iyo Duco ee shirka beesha Ciise Muuse muddayntiisa ku saabsanaa, inay siday ku soo jeediyeen aanu ku taageersannahay, muddadii ay qabteen iyo halkay dhigeenba aanu la dhignay. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay kulankan. Marka labaad, waxaanu uga mahadnaqaynaa dhaqan ahaan iyo salaadiin ahaan iyo cuqaal ahaanba guddoomiyaha Dan iyo Duco iyo guddidiisaba xafladdan qiimaha leh ee ay ku casuumeen dhaqanka beesha Ciise Muuse. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta, dhaqan ahaan waa dhab rabitaanka iyo isku imaatinka iyo isku keenista reerku anakuu naga yimi, khilaafkuna anakuu naga dhex jiray. Dan iyo Ducana annakaa ula tagnay oo guddoomiye Muuse ula tagnay, haddaanu nahay dhaqankii beesha Ciise Muuse, in marxaladdan lagu jiro, haddii Dan iyo Duco la yahay iyo haddii salaadiinya la yahay iyo haddii cuqaal la yahayba, danta reerka meel looga soo wada jeesto. Ilaahayaa ka jisaayi siiyey isagii guddidiisaba. Guddoomiye Muuse uu naga aqbalay, sidii baanu isku ballaminay. Waa xafladda maalinteedana waa la sheego, maalinta Arbacadeed ee 26-ka Juun. Kolay ninkii iman waayey isagaa ujeeddo kale leh. Waxa keliya halkan lagu hayay dan siyaasadeed may ahayn, dan shiksina may ahayn, dan iyo ducatoona may ahayn, ee dan beesha Ciise Muuse midowgiisaa bay ahayd. Qofka halkaa wax ka dhex dayey ama siyaasad ka dhex dayey ama arrin kale ka dhex dayey, isaga ayay waxu guntan yihiin. Intaasaynu kaga tegaynaa. Inteynani waxaynu nahay dhaqankii qayb ka mid ah oo salaadiintii iyo cuqaashii beesha Ciise Muuse qayb ka mida baanu nahay. Waanu soo ajiibnay arrinkaas annakoo doonayna midnimo Ciise Muuse oo isku duubnaan inay soo baxdo. Tan la soo jeediyey waynu ogeyn. Dan iyo Duco dhawaaq bay soo jeedisay, iyadoo dhawaaqaa ku salaysay daruufaha lagu jiro awgeed. Annagu haddaanu dhaqan ahaan nahay, halkan waxaanu ka caddaynaynaa oo aanu ka taageeraynaa hortay go'aankii ay soo jeedisay guddida Dan iyo Duco ee shirka beesha Ciise Muuse muddayntiisa ku saabsanaa, inay siday ku soo jeediyeen aanu ku taageersannahay, muddadii ay qabteen iyo halkay dhigeenba aanu la dhignay. Aaya ka talin bay ahayd, aaya ka talintaasaanu la qaadanay. Midaanu ku khilaafsannahay iyo midaanu kala aragtidnahay toona maaha. Waa ta labaad, Dan iyo Duco waynu ogsoonnahay muddo fara badan bay soo haysay aaya ka talinta iyo magaca Ciise Muuse inay sare u qaado. Beel ahaan waxaynu nahay beelaha la hiigsado maanta. Haddii Ilaaha weyne waaxidkiina garansiiyo, waxaynu leenahay laba iskuul oo waaweyn oo reeraha Somaliland ama beele inaga waaweyn oo Somaliland aanay lahayn. Taasi waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto, si wada jira loo eego dhaqaalihiisa iyo aayihiisa looga wada tashado dhaqan ahaan iyo guddi ahaanba. Guddi ahaan waxaanu ka rajaynaynaa inay baahayaadka jira ee iskuullada ay soo bandhigaan. Maanta Ciise Muuse ma shaqo la'a, mana magac la'a, mana dhaqaale la'a. Waxaynu doonaynaa qof kastoo Ciise Muuse inuu bixiyo qaadhaan bixiyo iskuulka ah oo laga soo guro, ama Berbera ha noqoto ama gobollada kale Somaliland ha noqoto, qof kastaaba qaadhaan yar uu kaga qayb qaato kabista iskuulladaas si uu aayahoodu u sii jiraan oo gacan inaga baxsan innaka aan looga sii baahaninba. Waa talabaadee, waxaa la soo jeediyay halkan in lagu midoobo dhaqan iyo daniyo duco ahaan. Annagu guddi iyo guddoomiye ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaanu guddi ahaan iyo cuqaal ahaan iyo salaadiin ahaanba inaanu idinla shaqayno, in guddi ahaan aanu guddi iska soo qabanno, Inay guddidaasu idinla shaqayso, inay wax idinla fuliso, salaadiin iyo dhaqankii Ciise Muuse ku dhammaystirani, aaya ka talinta siyaasadeed iyo aaya ka talinta abni iyo aaya ka talinta nololeed intaba beesha Ciise Muuse go'aamadeeda lagu gaadho, insha Alla bismillahi kariim. Guddidaana waanu iska soo qabanaynaa, dhaqan ahaan baanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin garab taaganahay, insha Alla biidmillaahi kariim. Intii aad dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo reerkiina aada usoo shaqaysayna, Ilaahay idinka jasaay siiyo. Iminkana waxaanu diyaarunahay inaanu idinla shaqayno.